Cali Cagey sida ugu dhaqsaha badanna waa inuu Xarar Dheere ka soo baxaa. Fariintan markay gaarto ood gaarsiisaan, ood sheergaraysaan, ood laagaraysaan, waa inuu soo baxaa. Hadduu diido, odayaalaha Xawaadley macale xildhibaanadooda waa inay la hadlaan. Hadduu diido, waa in jafidiisa Cali madaxweyne loo diraa. Hadduu diido, waa in lafta xaruunu ka dhasha loo diraa. Anu waxba ma qariyo, taliyahan ka war keeno. Haddii tol qabsado oo waayo ama asagu isqabo waayo, maalinta dambe Facebooka lagu soo dhigaa. Hiraab dowlad waa diiday, furmey waa ka baxeen, Xarar Dheere besaa soo hirtay. Annagu marka taliyo dhulkooda inta lagu dilo, dhulkii Shabaab haysto, Xasan Tuur ha noogu dambeeyo. Galcad 2 sana already kasoo wareegatay, weli Shabaabaa haysto. Dhiiggayna iyo taliyaashayna aanu ku wayno Xarar Dheeroo marka afarta dhinac hadda ka go-an oo meel laga baxa lahayn, taliyaasha jooga Xawaadle waa inay caawa ka soo baxaan. Saruur oo aduunkuna raalli ahaado, walaalayaal. Hadduu Sacad cararay oo Saleemaan cararay oo la yidhi Xasan Sheikha 100 100 dollar goostay, marka qofka hadduu calooshiisa u shaqaysta yahay oo $100 ku kiraysan yahay, annagaba Xasan Sheikh maalintan diyaaradda rasaas ka qaada ka helnana waa ka qaadanaa, $100na uguma col ihin. 40 sano waddan dowlad laan uu joogaa, waddanku lacag ma lahan. Annagaaba in canshuur ku darna la rabaa. Waxaa ugu maqaala dhulkii laga baxay inay yireen boqol boqol naga goostay. Annagaba yaa boqolna siiyo? Xasan Sheikh qofkii Xawaadlo oo u tago ama oday ama siyaasi oo wax siiya, shacab kaloo Xawaadloo dagaalamo lacag la siiyaa ma jirto. Haddii wax saad lagu gada laga soo heli karana waa laga helaa, haddii laga waayana xoolaha inaan qalanaa. Qadiyad inay baasho ahaataa la rabaa. Laakiin Hiraabo aan run isku sheegno, dowlad ma rabtaan, saraakiisha inaan idiin waayno. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Janankiyo caraysan weeye. Share iyo like igu bobsi videoga, pagekan iisoo follow garay. Waxaan rabaa taliyaha la yihahda Cali Cagey u dhashay beesha Xawaadle sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Xarardheere uga soo baxo. 100 taliye aan dadkaan dhulkooda geynin, ilmadeerayaal, hore socod male. Qofka haddaad gacanta ka jiido, waxaa la rabaa inuu jiid maayo. Dad marka ku qanacsan nimankan oo gumaysiga ku qanacsan oo ilmo wacala hoosan waaweyn in loo dhalo ku qanacsan oo Daalibaan Afghanistan inay noqdaan rabo oo ayagu isdilo la kala ilaaliyo, maalin walba wiil uma hori karno. Waa wada baxeenaa la yidhi, ayagoo kun sug jiidaayo, ciidamadii dowladda ugu badnaayna la joogaanay ku hor carareen. Hal ninoo taliyaha oo Xawaadlaha hadda caawa Xarardheere ku haray iyo nimankii Saruur. Saruurow, marka haddii Hawiya idinka cararay oo Hiraab idinka cararay oo Habargidir idinka carartay, walaalayaalow raalli ahaada, waxba idiinma galno. Maxaas idinkama soo gurma karno oo Muqokori idinkama soo gurma karno oo intaasoo boqoloo kilomitro Shabaab joogaa noo dhexayso. Askartayni ciidankayni inaan idinkala baxno labadii sano oo lasoo dhaafay waad la shaqayseen, xogaha sirdoonka waad keenteen, waa ku mahadsantihiin. Laakiin hadda annagu meela sii joogna nooma muuqato. Annagoo u jeedna wendida nalagu biraynaana ma sugayno. Yaa i dhihi karo Xarardheere kaligaa ku noolaaw, afarta dhinacan oo ah ka haato, Sacdii Saleemaan iyo kulubkaygii kale sharanshuurteen ha baxaan, Bacaadweyn ha la qabsado, Caad ha la qabsado, wixii oo dhan Wisil ay iskugu tageen. Marka ninka Wisil joogo iyo ninka Maxaas jooga ciidan kama sokeeye, Xarardheere muu gurma karaan? Adaan ku weydiiyey, dulmi ma fiicno. Calcagi hadda ay maqlaysid, ka soo bax meesha. Maxaa Cabdiwaacida horey war u diiday? Allah u naxariisto. Xasan Tuura war horey u diiday, Allah u naxariisto. Xawaadle dowlad raadis waay. Beenta iyo filmaanta la jila iyo dabaqa la iska soo tuuro run moodaa, dabkuu ku daataa, waxba la iskuma qarinayo. Waxa waaye markaan waxaan idin yidhahdaa, war intaad dabaq fuusho, intaad horta film soo daawato, markaad soo baxda intaad dabaq fuusho adoo bareejayna wixii aad dhalada kusoo aragto beentahay, dabaqa iska soo ridi. Marka annagu dowladda aan raadinayno dadkaanu ma rabaan. Waxay ku leeyihiin Xasanaa 100 naga goostay. Xasan boqolka intuu ka keena, ma gurigaada lacag lagugu siiyaa? Waxaa la rabaa, adeer, runtaan kuu sheegay inay qadiyad kaa tahay. Xasan Sheekh hadduu diyaarad beriisa helana aad sugatid, hadduu maalin walax gunnaa helana aad sugatid, hadduu waayana aanad ugu col noqon. Yaan dhihi karaa anuu hadda gurigaygaasan ku jiro videoga ka duuba waa in lacag lagu siiyo? Ma qof aan leh? Qofna kama yeelaya inuu dariishada iga jibiyo, waa la xisaabtamaa, soo ma? See marka nin kabaal oo ee dhalaya oon gabarta dhaafayn oon xoolaha dhaafayn oo degaanka ku ciyaarayo aad ula barbar dhigta Xasan Sheekh oo tiri hadduuna Xasan 100 isin kana degaanka joogayo. Xasan waxaa laga yaabaa inuu maalin iskuul soo xariiftamo lagu dhiso, sida runtaa wixii mucaarada u kaadiya, maalinna uu diyaaradda rasaasa soo xariiftamo, maalinna uu kugu waxbarasho rabo uu kuugu daro. Laakiin waxaad khawaarij ka faa'iidaysid Habargidiree noo sheegay. Abgaana hore ula yaabnay oo sidii nin dhinta aan soo karfaninay markay faleembadii iyo xaraarujiskii iyo kaniinigii uu soo dhaafay inuuna noolaanayn. Markaan aragnay wax ka sabarnay, karfanaan gelinay, waa u tacsiilay. Habargidiraa sariir saarneed oo xaraarugeed oon faleenbaynin oo isleeyahin waa soo noolaani, ayadoona maanta kabaheedii ka carartay. Maxaa marka Xarar Dheer ku joogi karnaa? Maxaa marka go'toon ku noqon karnaa? Ilmaadeerayaalo, wiil idiin dhinto waa idin siinay.
Idinkuna amaal sheegano, laakiin maalin walba inaan ugu sii hor carartaan adinkoo degaan kale, annaguna aan caawa Xarar Dheere ku hoyanayn, nama qabato. Been iyo khayaali in lagu noolaadana lama rabo. Shabaab meel walba u furan tahay aan ku dhiiranaan bixinay. Hal maalin hal tuulo intuu naga qabsaday tiifiyada Soomaaliya lama soo dhigin, waa hal maalin. Marka haddaad maqasho khawaarija meel qabsaday, horta wax loo yeelay inay tahay Xawaadle barbardhig, wax kasta isbarbardhigaa lagu sameeya. Nina asoo meel kasta u furantuu jilib kasoo gurmanaa, midkiisa ku kor welisaqay. Ilaa haddana hal maalin hal tuulo igama qabsan. Horumarka jiingada, guriga la dhisaayo, iskuulka la xirgi jiraayo, ceelasha la qodaayo, kaalayo arag nolol raaxa leh, qurux badan. Tiifiyo dadkii cawaanta laga dhigay, inta cawaantii kasoo bixeen tiifiye gashteen, mid walba taleefon madaxayga ka weyn wato, la iska baashaale ayaan ku noolna. Maxay tahay markay adugu nolosha foosha xun ee gumaysiga oo xataa aanad xur ahayn inaad taleefonkaada isticmaashood raadinaysid? Maxay tahay? Aniga horta cid waxaanan uga yeelayn Shabaaba awood lahoo tuulo qabsan karo gurigaygan ku qiimay. Ummadduna taasay ku jaangoynaysaa, muslim iyo gaalku. Nin kastoo cararoo beled laga qabsado, Xawaadle la barbar dhigaa. Horta Xawaadlihii Shabaaboo meel walba joogo la diriiray inta lagu soo rogaal celiyey, ma laga qabsaday dhul? Jawaabdu markay maya noqoto, adigu ima dhihi kartid marka nin xoog badan oon la iska celi karin oo ay qabsado Shabaab ahay, ima dhihi kartid. Laakiin waxaan kaa yeelay inay tirahdid khiyaarkaygan ku raaco, anaa rabo, anaa isdilo i kala celiyaa, anigaa dowladda ku mucaaradaayo, anigaa bajad ku raadsanayo, aniga dooqayga waa inay tiraa waa kaa yeelaa. Laakiin kaama yeelaayo waa xoog badnaa, waa iga adkaaday, waa ijibiyey, waa ku hor cararay, ma kaa yeelaa taas, iima keenis. Gaalkuna kaama yeelaayo, muslimka kalena kaama yeelaayo, Soomaaliga waddanka kulana kaamaba yeelaayo. Wax loo yeelo ninku meel ku qabsadaa, Puntland uu qabsa lahaa oo Qaatumuu qabsa lahaa oo Somaliland uu qabsa lahaa oo Xawaadluu qabsa lahaa. Laakiin ninkii rabo gabdhaha ula kala dhuuntuu qabsadaa, ninkii mashruuc ku raadinayo oo qabsadaa. 1000 wiila dugta, habeenkii dambe waa riyoota, waxaad ku riyootay haddaad soo baxday inuu Xasan Sheekh lacag badan intuu ku siiya, haddana aad noqotay ay 1000 kale kaa dhimato. Marka inta adduun raadinaysa, 100,000 ama 200,000 oo lagu siiyo Xasan Sheekh soo diray, intaa raadinaysa 1000 wiil ood mar walba magaaladii dib ugu qabato, ayaga bal ka waran meeqa agoonaa ka soo baxayso? 1000 nin meeqa xaasay qabi karaan? Meeqaana iskaa bulo noqon karto? Waxaa la rabaa marka aqliga bini'aadamku inuu shaqeeyo. Haddaa maanta iraada ka waran, war beledweynihii maxaas isku kaayna keena, bal Xawaadlo Shabaabku ha soo laabto, Xasan Sheikhaan taar u daraynaa, milyan dollar ha noo soo diro, 500 wiil ka badan nagama dhimanaysa, dib aan u xoreynaynaa haddaan idhaahdo, maxay noqonaysaa? Aqliga qof soo jeeda oo riyooday wa, aqliga bini'aadanka maaha. Soomaaliduna run iskuma sheegto. Horta runta aadaa loo necab yahay. Ani haddayna dad caynaa loo malaya, laakiin xaqiiqan ka hadloo haya. War anaa ku kor welisaqeey oo jiijiiday baktigiisa oo Telegram dhigay, waana ikanaa kaa qurux badni. Maxaa iga hadlaysa? Maalin walba iskuula xiri ka jaraa, maalin walba laamiyaan dhistaa, maalin walba kuwa mashruuc wado muslimiin gaalaa ii yimaado, wax meel iigu mudo, dowladdaa wax iigu darto, ganacsatadaydii awal hore u cararo hadda soo noqoto, Ilaahay wax siiya, wax ku daro, dhulkii waa dhalaala, soolaraan suraa. Marka hal maraa dhinta bes, waxaan marka inta usoo baxo aan ugu laabtaan mar kale u dhinta waa doqonnimo. Godka rijaalka laba mar lagama qaniino. Abgaal hore u dhintay, xisaabta aan ka hadlayno kuma jiro. Xisaabta Xawaadihii Habargidiray joogta. Abgaal waa laga quustay mogta, 3 sanaa lasii maro haya, welina ma joogo. Xataa lagama adkaan intuu dagaal galay oo isbiimiyey mogta. Habargidiraa marka la hadlayna, Habargidiray waa ogahay ina Shabaab ka adag tahay, anu waa ogahay, waa ku ogahay. Laakiin hungurigaa wuxuu kaa galay maalin tuulo qabo, kadibna ka soo baxa, dowladda lacag ka qaada, haddana birri qabo. Laakiin dadka dhimanaa ma xisaabisa. Marka meeqaa dhimanayso? Caad iyo Jeexjeex iyo Shabeelow iyo Bacaad Weyn, meeqa dowladda ciidankeeda iyo meeqa qabaa'ilkaa ku dhimatay? Haddii Xasan Cawada lacag soo diro, birri weerar la qaado ilaa Jibcada dambe oo dagaal socdo, meeqaa dhimanayso? Taliyihii dhammaa ciidankaas wata mahayno ninkii ku dhintay, haddana taliyo kale soo kuma dhimanayo. Shabaab inaad ka adagtaa waa ogahay, laakiin xisaabtaa waxay kaa gashay qaab aanan lagu raadin oo xayaatalkalibnimo la yidhaahdo, hungurigoo socon kugu galay. Laakiin haddaad hal mar dhimato, dadkaad Ilaahay waxsiina degaankay kusoo noqonaano waa dhisaa. Dowladduna boqolkaad ka raadinaysid ka badanay kuwan gasho, meelo badan oo iskuulaan iskuul ka dhisay, hay'ado kaloo ayaguna meelay dhisaan raadinayo, iska musuq maasuqaystayaal oo Carab ama reer galbeed kalaha imaanaya, waxbay dhisaan, deegaanka qurxanaanayo. Ilmadeerayaalo, marka nin intaasuu suu godaa laba akota nin kasoo cararay, anigu ma yeelayo. Dadka beenta loo sheego qaatimi ih $100 Xasan uga raadinaya dheh soo noqo. Waxaan kusoo koobaa Calicagay meesha ha ka soo baxo, hadduuna ka soo bixin Ilaahay oo markhaati kaaw inaan u sheegay.
Anu waaye aan qof uma digin oo jawigu waa degana, laakiin markaan wax arko aan wax soo sheega. Cayaartaan waxa soo sheega ma arkin, laakiin caawa waxa soo sheegaan haaya. Ilaahay oo markhaati ka ah inaan u sheegay, dadkana markhaati uga dhiga.